Mucallimku qur-aanka dhigaya ee dhallinyarada xafisiinaya hawshiisu aad bay u adagtay. Qofka hawshaa galay unbaa garanaya. Kalaamkii u cuslaayoo kii Ilaahaya baa la doonayaa qofkaa da-da yar ee aan ismaamuli karaynin inuu maskaxdiisa gaadhsiiyo, weliba ku adkeeyo. Marka ha loo ogaado hawsha adag ee miisaanka iyo mugga leh ee uu hayo. Sidaa daraaddeed waalidka iyo madaxda iyo mudanka kaleba waa in la isku barbartaago mucallinka sidii loo giijin lahaa hawshiisa habka ugu fiican siduu u dhammaystiri lahaa. Mucallimka waa inuu noqdaa mucallin murabbi ah, oo ardayda waxaynu baraynaa keliya ma aha qur-aanka kariimka ah, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu noqdo arday rabaysan oo alla yaqaana oo cid walba xaqeeda garanaya. Taasi aada iyo aada inoogu muhiima. Markaa tarbiyadii iyo tacliintii labadiiba waa inay wada socdaan. Mucallimku waa inuu ogaadaa ardaygani inuu yahay ubadkiisii, ubadkiisu ka mid yahay. Siday ubadkiisu ugu soo ducaynayaan isagoo adduunka ka tegay ama noolba, ayaa mucallimiintana loogu soo duceeyaa. Aw cilmu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacay, waxyaabaha ku anfacaya weeye intii aad dhimatay kadib, siduu nebigu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa sidaad carruurtaada ugu hanweynta ee aada ugu howlgelayso ayaad carruurtan aad waxu dhigayso oo dhammina ay la mid yihiin. Marka laxajeclo weyn waa inay kaa haysaa carruurta, laxajeclo weyn ayaa kaa haynaysa. Waa inaad ku xisaabtantaa inaad jiil iyo qarni soo saarto qur-aanka yaqaana, oo iyaguna markay ducaynayaan mucallimiinta ay u ducaynayaan kugu soo dara. Qur-aanka waa in mucallimku jeclaysiiyaa ardayga oo aanu nacsiinin. Hadday tay sabaalaynta uu sabaalaynayo, waanada uu waaninayo, tartanka uu gelinayo, hankiisa uu kor u qaadayo, siyaabo badan baa lagu jeclaysiin karaa Ilaahay kalaamkiisa ardayda yaryara loo dhigayo. Marka mucallimku waa inuu noqdaa mucallim waxyigii dhigaya, ardaydii rabaynaya, daaci ah, oo dadkan uu soo saarayo inay ka tegayaan waa inaanu ku xisaabtamine, iyagoo xufaada waa inuu tirsanayaa. Haddii aad intaasoo xaafid soo saarto wax lagu farxo weeye. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa kuwa qur-aanka ku wanaagsan dadku u tilmaamayay, markaasuu lahaa qur-aanka ka qaata afarta asxaabi: Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacb, Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdillaahi ibnu Mascuud, kuwaas ka qaata qur-aanka. Waa mucallimiintii xufaad ahaa ee uu soo saaray. Mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah isagoo gurigiisii yimid ayuu Caaisho arki waayey. Kolkaasaa kolkii dambe ay timid bui, xaggaad ku maqnay? Waxay tihi, waxaan dhegaysanayay nin asxaabtaada ka mid oo qur-aanka si aada u qurux badan iyo cod wanaagsan ku akhriyayay, waa Saalim mawla Abi Xudayfa. Nebigu sala allahu calayh wasalam aad buu ugu farxay. Xaaskiisu ninka ay la dhacday jeclaysatay codkiisa iyo qiradiisa quruxda badan. Kadibna wuxu uhi, bal anigana iigee. Waa kii intuu soo kici time u tegey, soo dhagaystay qur-aankii u akhriyayay. Waa rasuulki Ilaahay baa u imanaya, ardaydu soo saaray mid ka mid ah oo aada u jeclaystay. Wuxuuna uga socdaa u hambaliyeeyey, Ilaahayna ugu mahadnaqay. Waxaanuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii hada aw mila hada. Ilaahay baa mahad leh ummaddayda ka soo saaray kanoo kale. Wax lagu farxo weeye. Xasanaadkaaga iyo miisaankay kuu fuulaysaa maalinta qiyaamaha cinda allaahi wa cinda annaas, ummadda agteedii Ilaahay agtiisaba inta xaafideed soo saartay. Markaa soo kordhiya waxa weeye, mucallimiintiinu u hanweynaada dhallinyarada aad soo saaraysaa, dhallinyarada aad soo saaraysaan u hanweynaada. Waxaa ka dhigtaan dad rabaysan oo ducaada, oo keliya aan ahayn un kuwo qur-aanka yaqaana, si aanay markay qur-aanka xafidaan dhabannada u xiiranin, aanay uga tegin qur-aankii markay meelaha u baxaan, aan la odhan ninkani beri buu xaafid ahaan jiray. Qur-aanku markuu qabsado qalbigiisa waa inuu qiyamkiisana qabsadaa iyo dhaqankiisa. Idinkuna sidaasaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharaf ku yeelanaysa. Wax yara la idin siinaya hawshiina kollayba dee uma dhigmo, waa la ogsoon yahay, laakiin hanka weyn halkaasaynu ayaynu u jahaynaynaa bulshadeennuna. Sidaynu mucallimiinta ula dhaqmaynaa waa sidaas weeye. Walaabudda min alta'adubi maca kalaami Allah, maca kalaami illaahi subxaanah.
Ilaahay hadalkiisana dhammaanteen waynu ka wada edebsanaynaa, siyaabaha faraha badane looga edebsado iyo xaqa uu leeyahy, taasaanaynu ku helaynaa wax aada iyo aada u qiimo badan oo adduunya aakhiraba aynu ku faraxno. Ilaahay baan ka baraya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo Qur'aanku ummadda u shafeco qaado maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.